Because abaayo, nimankaas waa niman gabdhihii wadanka isma fahmayaan, because meesha waa lasdagaalayaa, lisma like haday rabto ku xiri kartaa, mogtahay? Hay.
Haye.
Shaqa, guri iyo biilal iyo balaaya ku sugaysa. Xagga 500 400 caataa iskaga tuuray qoftaadii, meeshaasay kugu dhadhalaysaa, meeshaas iska deganaanaysaa, jawi macaan, laba shaqaalo u tagee, 6 bilood markaa soo shaqayso waa iska tegee. Laakiin meeshaa naagta waxay ku leedahay dahab gad waryaa, ayuuta 2000 keen, familkeyga biil, waxaasoo dhan uu ka dhuumanaa, ma garat? Familkii ayada 500 uu iskugu dirayaaba, ka sheekee.
Okay, raqiiska ku raaceen miya gabdhaha jooga? Waa raqiis miya?
Micnaha waxaa waaye like gabdhihii de wadankii raqiisa, gabdhihii ma ah, like wadankii.
Ah, dee waa saasaa ka wadaa.
Ah, nolosha raqiisa, laakiin Inta gurigii 2000 ka bixinee, ayada ayuu tay rabtaa inay gasho, aabaheed inaa biishid rabtaa, hooyadeed inaa biishid, wixii isku adkaanaya, ma garatay?
Wadanka ma baahna.
Soo nimankii waxay taagan yihiinba nolosha raqiiska aadno. Yurub saas waa xataa, soo maaha? Maraykan keli ma aha.
Walaah ma arkin Yurub wax joogo Maraykanka guursanayo. Kole aniga waxaa arki jira gabdhaha badanka haday guursanayaan niman.
Buuxaan, way buuxaan, wallaahi bilaahi.
Ma og walaa, laakiin wiilal badanaa la jooga isku guursadaan kuwa arkay aniga.
Adi Afrika ma ka guursan lahayd?
Haddaan jeclaado nin, haa, waa guursan lahaa.
Maasha Allah. Maya, waxaan ku dhihi lahaa Africa wallaahi horta aniga waan ka guursan lahaa, laakiin dhibka jiro waxaa mataqaanaa wax iga fog. Aniga adduunka ugu necbahay wax haddaaba diyaarad u raacayo 24 saacadood ninkaygii maalin walba waxaa rabaa markaa shaqada kasoo baxo is aragno, cunto u kariyo, xabiibi soo dhow dhaho. Maxaa wax iga fog taleefon le maanta ku hadlay.
Maanta Adiga lahaa cunto in la ii kariyaa rabaa, ma isbedeshay?
Maya, micnaha nolosha runta reality markay imaato.
Kaas mid soo socdo meeka timaha bulbulkaan Afrika uu qorayaa malaynaya kaas.
Marcos oo qosqoslaayo haddaa aragtid asoo America dhex lugeynaya waxaa arshay.
Ah, waa kasoo daba tahriibiya hadday soo galaan.
Aday German baashidanta adi xataa maxaa dhacay horta? Africa baa dadka maxay u naceen? Wallahi billahi Africa ani waa jeclahay.
Afrika baay maxaan joogis malaa, maxaa yaalaa in laga soo wareegeystay ku fiican tahay, in la dhex taagnaado ma fiicno.
Africa shaqeyso, wadankan baasboor qaado, xagga aad soo baashaal, stress xoogaa markaad soo shiid soo laabo. Wallahi stress free, raaxo inta orod. Hadda caanka maskiinka labadan beri honeymoon ha iskaga jiro, because waxaa la dhahaa markaa wadanka cusub tahay honeymoon aa la dhahaa, honeymoon phase, mogtahay? Bisha malabka waxaa waaye markaa aroosanaysid soo ma gashid bisha malabka waa raaxaysanay, cunto ma garanaysid, saas camal. America markaa imaatid bisha ugu horeyso waa lagu soo dhaweynaa, raaxa raaxo, adduunka dhan aa jeclaanay, waxaa dhahaysaa bismillah, jannada baa joogaa. One month kabacdi fakataxa shaqooy, subaxii dhug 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 dhug, iskuul dhug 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 dhug. Wallaahi bilaahi cabsi cabsi waay.
Haa, ma horta noloshaasay ku fiican tahay meesha in la iska soo taagnaado ma fiicno mugtaa marmarka qaar.
Haa wallaahi.
Inuu qofka carara fiican uu dareemo inuu qof nool yahay dee.
Haa wallaahi bilaahi, wallaahi ana waxaa dhihi lahaa dadka Afrika jooga, please iska soo dhoof dhoofa, meelaha iska imaada, meelaha dhadhow xataa. Meel waxaa jirta oo Afrikana ahayn ka fiican oo Yurubna xoogaa gaarin. Inta ahayd horta meesha iisoo qora.
Dadka
Walaa meelaa jirto.
Dadka adeys soo joogaane.
Abaate dadka baa mas meesha maxaa yaalo, rafaada yaalay, waa aragtee.
Walaa saaxiib, Afrika dhibaato kama jirto, at the same time haddana meel saa usii fiican ma aho, laakiin baay macaanta dadku dee ma wada bixi karaan, mogtahay?
Abaay.
Dad waxaa
Ani gabdhaha waxaa dhihi lahaa iska guguursada nin Maraykan joogo.
Naa nimanka Maraykanka joogo wasaqda oo naagahooda kasoo dhuuntay, gabdhaha masaakiinta raba inay ku meel gaaraan, maa wax ku dhex jiraan, ha u dirin kuwaas.
Walaa wiilal shidanaa joog, wallaahi bilahi talaa wiilal shidanaa shaqaystaanaa joogaan oo naag la-aan, because wadankii naagihii waxay rabaan Maraykan joogaan ma rabaan nimanka, weyasaayaan, waxay leeyihiin akh war anigaa shaqaystaa, lacagaa haystaa, ma ku rabi. Kuwaas hadday Afrika tagaan, wallaahi bilahi gabdho fiican way soo helayaan, ma garatay?
Oo maxaa loo yasaya idinku marka? Ma niman kala haysataan? Maxaa u yasteen? Sababta maxay tahay loo yasay?
Yastaan igama aha, like waxaa waaye noo guurguurkii iisa u shaqaynaysid, bas waqti baa weysano, ma nina cunto u karin karaa baayo macaaney baayo.
Ninka muu karsan ma iska guursatid oo isaga kariye?
Yah.
Ninka dee ma isaga kariye cunto?
Ma Faarax luga baasa cunto ku karinaayo.
Dhib malaa, maqaaxi kasoo cuna haddaan la karin karin, taas maa wax weyna.
Astaghfirullaahi, anaa hadda nin waxaa rabaa cunto ii kariyo. Haddaa joogto diyaar oo kusoo wadanaya, waa ku aroosaya.
Allah, kaasaa ugu daran, kaa ordayaa. Min Afrika jooga keensanaysaa, hadduu kaa carara ka war dab raadinaya.
Fiiri horta, qofka markaa keentid baasaboorka waa ku adkeyn kartaa, mogtahay?
Walaa.
Walaahi ma la siinaayo.
Dee wuu isku kaa dhegdhegaya inta ku kariyo.
Taasaa daran. 5ta sano ila joogo waxaa rabaa inaa asagoo chef caadi, cook makhaayad inuu ka shaqeyn jira camal ah banaanka u diro.
Ay, markaasoo kaleeto asoo chef kugu ag noqduu kaa ordaa, hadhowdinaa kale u karinaa.
Ciil ma u qabadee, cuntaduu kariyey, dharkiu dhaqay, lugihii masaajiyey, wuu ii qubiyey, maxaa harayba? Waaba nin laga soo dhamaystay nafaqadii.
Anina gursatid martiweydaan mash. Guur maaha waxaaga, waa qof aa ku shaqaysid baa rabtaa. Yaa xagee laga keenaya qof lagu shaqeeyo? Teeda kaleeta dee haba guursan, maxaa ku falaysaa guur? Meesha iska joog.
Haa walaa, guur ada horta ii waran, Soomaaliya xabadko ma ka hesha weli? Wax shidan ma aragta horta?
Maya, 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 meeshaan nin uma imaan baayo, nin buufis baa ka qaaday.
Abaa laakiin Nimanka Afrika jooga ma shidno haddii Ilaah laga baqo.
Bismillah, zaaid u shidan yihiin baa nimanka qurux badan, weligay mana arkin.
Hal qof oo shidan oo caana ma aragtay?
Qof oo shidan oo caan ah? Dadka caadiga anay la qurux badan.
Ah.
Dadka aan social media ku jirin baa ila shidan ani.
Abaa laakiin walaahi wiilal aa soo arkay aa TikTok ka fiirsan jiray, walaahi kaamirada foolxumay ka dhigtaa, laakiin wiilal shidan live markaa aragto way shidan yihiin.
Ah, sayga xaaji way xasuusiyeen. Sayga xaaji wuu shidan yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka caadiga ah oon TikTok isticmaalin oo Soomaaliya joogaan ama Afrika. Wallahi wiilashooda way qurux badan yihiin, soo ma ogid?
Day xaaji quruxloo waaye, walaahi bilaahi quruxloo waaye.
Dee way
Marcos xataa wuu qurux badan yahay. Yaa kale horta qurux badan aa soo arkay? Wiilaa jiro, magaciisa waa iloobay, oo qurux shidan.
Wax qurxoon.
Caanka American waa caanka inta u wadin, caanka Mareykan uu joogaa. Afrika dadka laga hadlaa qaarada madow caanka soo qoraa. Of course caanka is very handsome. Caanka ninka qurux badan Soomaali ma soo marin bee, ninkaas sanka dheer, indhaha weyn.
Yaa waxaas yiri? Yaa warkaas sheegay?
Anaa sheegay dee.
Wallaahi de. Meesha waxaa kugu jeclaa dadkaas xaafidtiin waa qaba amaanta mugtay.
Maalin hore horta faara iga kaa soo qabteen, aday u kaa diraayeen. Aniga halihii fiicnaa may sheegin. Fartuun Balbalaara balaayo igelisa dhiiqo sheeko si u wada. Ani waxaa ku dhahay walaahi bilaa, waxaa ku dhahay labada gabdhood aday waxay haysatay gabar kale, mogtahay? Waxaa ku dhahay labada gabdhood heshi walaalo waaye, ka dhex baxaa dhahay, ilma adeero waaye, naaheedhe ka dhex baxa. Waxaas halihii may duubin, halihii aan dhegaysanaya duubeen, intii aan kaa celinayna may duubin. Ka sheekee.
Ah, waxaas ma arkay aniga, ima soo gaaraan live, ma daawado TikTok mugta maalmahan.
Rufiyaannimo waxay iiga dhigay ani fiiri in adeertay meel lagu xamanayo. Of course waa ka hadlaaya. Waxaa dhahay labada gabdhood way ii siman yihiin, labada waa ina adeeraday, ka dhex baxaa dhahay. Ayagaa saaxiibe ahe, dad kalena ka hadlaysaa dhaha caashiir, qof kale may ka hadlayna ee gabadhan ha kusoo dejinin sawirka gabadhay soo dejiyeen iyo adi. I was like, alla dadka abaa wax xun maxay u duubaan?
Oo, dadka inay isku diraan bay jecel yihiin amiisha, dadka is cacaayaan, laakiin annaga miyaa laisku diri karaa horta? Dad laisku diri kara ma nahay.
Lagama yaabo walaa. Caasho life anaa u arkay, maasha Allah, boqorada waa qurux badan, qurux iyo waxay isku darsatay qalbi macaani. Dhakhtaraa dhakhtar qurux badan. Ma Muqdishaa joogtaa?
Maya saaxiib, Kenya jooga. Muqdisho mar soo cararee. Muqdisho waagii waa ka tegay aniga. Garow baa tegay, soo ma og? Garow bil baa joogay.
Ma ka hesha Garowe?
Garow waa ka hel saaxiib, hurdo aana weligay seexan baaba seexan jiray.
Alla horta Afrika hurdaan u xiisa wallaahi.
Aanan abidkay arkin baa seexan jiray. Kowdhe, hadda Nairobi aa imaaday, mar dhow waa ka tegayaa laakiin.
Ma laabanaysaa?
Haa baayo. Waa laabanayaa mar dhow saaxiib macaan. Markaasaa lifeka maalin walba kula soo gelayaa markaan wareero.
Jarmal horta waxaad degan tahay miya? Meeshaan magaceeda waxay ahayd
Munshi baa deganahaa.
Oo intee nii jirtaa meeshaan la dhahaayo Frankfurt?
Frankfurt 4 saac meelahaas miyaa, ma og, saas ku jirna umalena.
Haa, ani meeshaas aan ku noqday hadda kahor waxaa ku noqday connection transit, ma garat, wax yaraa jooga. Waa meel qabow badan oo isku shidan, wallaahi ma xuma.
Ala had saaxiib samaraa lagu jiraa, qabow kama jiro meesha say ila tahay.
Mama qabow, anaga hata kuleela noo jiro. Adi Maraykan ma noo soo socotaa?
May saaxiib, may kaxaysanaya adi.
Wallahi waa ku kaxaysan lahaa. Awish abaa gabdhaha ma iskaxayn karaan maho.
Nin baa iska dhigaya gar iyo shaar baa soo samaysanaya.
See u maraysaa meesha albaabka waa lagu baarayaaye, qalab waxaa jiro caadi meel walba lagaa taabanayo. iskaga dhigaysaa.
Waxaa soo Dhigsanayaa Gaalkacyo. Naag baa dukar Gaalkacyo lagu qabtaa la yiri mogtahay hoosta wax gashatay.
See waxaas u samaysa laakiin?
Ma og naagay qabta lagu lahaa.
Astaqfirullah. Hata kahor ma ogtahay caloosha waxaa iigu jirtay dheg, ma ogtahay, way ii dureeday markaa meel albaabka mar dhiiq dhiiq ay dhehe bes waa lagu qol yariisa lagu gelinayaa, waa lagu baaraa because lama ogola waxaan qalabka meelahan caloosha kuu duran tahay. Hadda waa iska saaray, acuudu billah, eelboorka daraadiisa iskaga saaray, dhiiq dhiiq oo loo dhahaa. Marka da waa iska dhaafadee, maxaa sameeyaa?
Saa caloosha feedaysaa markii dhiiq dhiiq ay tiraahdo, see ku ogaanayaan?
Luuqay qolay kula gelayaan.
Okay.
Qol markay kula galaan way ku baarayaan no meesha waxaas ka yeeray birta iyo maxaa waaye.
Abaya, su-aal ma ku weydiiyaa Amiish? Nimanka Maraykanka joogo sababta naagaha Afrika jooga ay u jecel yihiin inay badanka isku guursadaan maxay tahay?
Because abaayo nimankaas waa niman gabdhihii wadanka isma fahmayaan because meeshan waa lasdagaalayaa lisma like wadeerta way ku xiri kartaa mogtahay hay shaqa gurigi iyo biilal iyo balaa ku sugaysa xagga 500 400 caataa iskaga tuuray qoftaadii meeshaasay kugu dhadhalaysaa, meeshaas iska deganaanaysaa jawi macaan, laba shaqaalo u tagee 6 bilood markaa soo shaqaysa waa iska tegay. Laakiin meeshaan naagta waxay ku leedahay dahab gad waryaa ayuuta 2000 keen, familkeyga biil, waxaasoo dhan uu ka dhuumanaa, ma garat? Familkii ayada 500 oo iskugu dirayaaba ka sheekee.
Okay, raqiiska ku raaceen miya gabdhaha Afrika jooga? Waa raqiis miya?
Micnaha waxaa waaye like gabdhihii dee wadankiyaa raqiisa, gabdhihii ma ah, like wadankii.
Ah, dee waa saasaa ka wadaa.
Ah, nolosha raqiisa, laakiin Inta gurigii 2000 ka bixinay, ayadii ayuu tay rabtaa inay gasho, aabaheed inaa biishid rabtaa, hooyadeed inaa biishid, wixii isku adkaanaya, ma garatay?
Wadanka badan uma baahna.
Soo nimankii waxay taagan yihiinba nolosha raqiiska aadno Yurub saas waa xataa soo maaha, Maraykan keli ma aha.
Walaah ma arkin Yurub wax joogo Maraykanka guursanayo. Kole aniga waxaa arki jira gabdhaha badanka haday guursanayaan niman.
Way buuxaan, way buuxaan, wallaahi bilaahi.
Ma og walaa, laakiin wiilal badanaa la jooga iska guursadaan kuwa arkay aniga.
Adi Afrika ma ka guursan lahayd?
Haddaan jeclaado nin haa, waa guursan lahaa.
Maasha Allah. Maya, waxaan ku dhihi lahaa Africa wallaahi horta aniga waa ka guursan lahaa, laakiin dhibka jiro waxaa mataqaanaa wax iga fog aniga adduunka ugu necbahay wax haddaaba diyaarad u raacayo 24 saacadood ninkaygii maalin walba waxaa rabaa markaa shaqada kasoo baxo is aragno, cunto u kariyo, xabiibi soo dhowow dhaho, maxaa wax iga fog taleefon le maanta ku wada hadlayna.
Maanta adiga ilaha cunto in la ii kariyaa rabaa, ma isbedeshay?
Maya, micnaha nolosha runta reality markay imaato waa la kala like waa la kala qaybsanaa. Wallaahi waxaa rabaa ani haduu quraac kariyo, asaga casho inuu kariyo, qado, waa la isbedelaa. War ani ma weydiinaya gabadha su-aashaasi, ayada xaq ugu tagay u weydiiyey, maxaa maanta dhan meeshay iga buuxiyeen?
Maxay soo qorayaan Amiisha?
Waxay leeyihiin Amiish weydii sayga iyo ayada waxaa ka dhexeeya, ayada u sheega.
Shayga walaasha maxaa
Waa maqashiiday qacwaan laga yeersiiyey.
Sheegay.
Ah?